Hagardaamada iyo rogmadka inagu soo socda ee aad aragtaan ee nimankaas siyaasiyiinta inoo horseedeen ee aan cid ka hadlaysaa jirin ee intay qaaduulayaasha soo tacleen culimadii Somaliland baanuna ee qofkii juuq la yidhahdaba la xidhayo ee raashinka dhacay Diiriya Habaar ay ka dhergeen, Diiriya Habaar raashinka dhacay uu ka dhergeye maskaxdoodu dhacday. Waxaanu anagu yeelayno, aqbalayno, aanu la soconno maaha. Koonfuri waxay wadana waxaanu yeelayno, aqbalayno, la soconno maaha. Maxaase loo baahan yahay? Soomaalinimo in la isugu yimaado oo waxaan la wado ninkan 34-ka weji leh ee Hawiya daawanaya inay qabtaan. Maxaa aniga Turki iyo ay ii kala yihiin iyo Imaaraad? Waa laba dhilooyine. Maxaa dhulkaygan cadowga ku salliday? Ya maxaa ku salliday? Maxaynu dalkeenna iyo dadkeenna waxaan xaraashaya uga qaban weyn? Ma jeerteen ninka futada buuran leh ee eyga ah ee Imaaraadku qabo maxay isaga qaban laayiin? Yaa la baabiinaya, shacab baa la baabiinaya Soomaaliyeedii meel kastana. Iminka heegada iyada unbaa lala yaabayay iyo heegadii inayle magaalo kasta ama maamul kasta heegu leeyahy. Iminka heegada Xasan Sheekh ba ugu xun, ta ugu xuni waa taa. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Hadda Soomaaliba ma joogto la yimiba oo dalkiiba gacantu ka baxa, gaari baabuu wataa, waa iska birkinaasaya. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod. Farxad ay tahay no. Maxaa farxad kuwa? Waa rafaad, waa rogmadkaagii. Waa inaad ka toobad keentaan qabyaaladda. Qabyaaladdan idinka sheekeeyey siday kuula gelayso iyo halka kuula bad iyo marka lagu baahan yahay. Waxaa laguu baahan yahay haddii inay hebel hebel tahay, in yaroo dufana oo adduuna markaad hayso inay hebel hebel baata. Xoog markaad leedahay la doonaya in xaaba lagaa dhigo, lagu shido, dagaal lagu geliyana, inay hebel hebel baata. Tawse hadday ku qabato oo tii Ilaahay kuu timaado oo dhibaata kugu dhacdo, halkaasaa lagaaga yeedhinaya yaa Soomaalaay oo ay ka dhacdayba oo aan makhraati doona lahayn oo aan anigu yabooh yabooh ku yeedhin aada ogeydeen yaa islaamay ka dhacday yaa Soomaaliya waayahay. Marka waxaanaynu daba soconno ee qabyaaladda ee qurunkaa ee qashaabiirkaa iyo qarannimo weligood isma gelayeen. Qaranka qaranku leeyihin, haddana Isaaqa Isaaqa mee qaranka ma Israa'iil iyo Isaaq buu ku dambeeyey? Been yaa Ilaahay idin abuurtay iyo ummaddiisa baa u sheegaysa. Qarankanow waxaan idhi badda dhiga, badda dhiga. Marka badda dhigtaan ee aad tidhaahdaan war wixii waqooyi ah inoo keena, waayo iminka cidina idinma aaminaysa sidaa koonfur aan cidi u aaminayn. Imise dal baa fadhiya Xalane? Soomaaliya ka hadli maysaan. Imise dal baynoo fadhiyo bisaaskoodu fadhiya oo xaarkaynu dhigayna daawanaya? Isaguna wuxuu ku leeyahay unukaale. Maxaad leedahay? Lahayste lahaysta dhalay baata oo nijaas unukaale. Waxaa jira magaalo waxaad odhanaysaa waaba lay soo diray dee waan yaaba moodiba maysid inay Soomaaliya ku taallo. Qof Soomaaliyana ma geli karo. Waxaan waxaa u shaqaynayno kaadh sidan, kaadhka meel baa la marinaya, dhirid uu kaa furaya, cid kale oo geli kartaa ma jirto. Bal nin waxaynu ogeyn Soomaaliye oo Cabdi Xaashi ku garnaqsada ninkan masaajidka ku xaaray aad aragtaan ee Abgaal ee meesha fadhiya shaambadii la wareegaalisanayo ee iminka duuf ka qubanayo, wuxuu sameeyey ninkan ka horreeyey, kan mudxsan kii korandhakhlihii ka horreeyey, warqad buu isla sii daayey. Inanka yara xabashigaa buu la tegey.
Wanagii sanaadhnay, dagaal culus baynu qaadnay oo Soomaaliyeed. Waa arkaysee intuu Cabdi Xaashi baa ka hadloo yidhi badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed caynkaa lama yeeli karo. Diyaarad buu qaatay, Amxaarkiibuu u tegey, naagtiisiibuu ka dhundhukaday, ila waa makhnuudi. Dib buu u soo qoday, isagiibuu diyaarad soo saaray. Waa tii Liido caruurta Soomaaliyeed lagu leynayay, ilalaa Abii baa ku dabaalanaya lagu dilay. Maxaa uga hadli weyday? Al-Shabaabna hubiyadeesheedii iyo waxayd watay soo diyaargarsatee, intuu cararay meel kale ka duulay. Hadda waa ninkii baddeena ku soo socday ayuu naagtiisiina dhugdhukanaya, carruurtii Abgaal loo leynaya. Ada arkayse, maxaa looga hadli waa? Bal ninkii dhulkaagii iyo bad qaarra haystay, qaarra ku soo socda, baddaadiina la siinayay, markaad gurigaagii ku anaaba ogol buu ku leeyahay, laakiin saan wada hadal aan saxeexa buu yidhi. Muxuu yidhi markaa Korandhaqle? War bad iskuma hayno nimayo, waxaan isku haynaa anaa saxiixiyo, anaa saxiixaya. War miyaanay dhicin? Idinkaan idiin sheegaya, miyaanay dhicin oo aydan xaadir ahayn?
Incoming call.
Uu isagu yeedhay.
Incoming call.
Ayaa.
Incoming call. Incoming call.
Hallow.
Asalaamu calaykum.
Dee abti, waa ku sidee? Anigoo hadlaya oo aan hadlin miyaad
Abti, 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 waa jiboonaya kowladhay.
Dee jibood.
Run baan sheegayaa.
Laakiinse Eeg, jibood, laakiinse markaan aaladda ku jira aanan salaam calaykum u odhan garaaca iga daabta.
Waaye, raalli haw. Horta raalli haw, waxaa ku warsadaa dubadow. Ummadda reer Jabuuti way ku dhegeystaan. Ilaahay baa igu og. Nin macquulana waa tahay. Horta ma lay maqlayaa?
Ha ha.
Si fiican ma lay maqlayaa? Waana ku dhegeysanaya. Reer Jabuutina saa igina bay ku dhegeysanayaan. Anuu nin Ciisaan ahay. Ilaahay baa igu ogey saaqid mehi. Arrinkan iminkaad ka hadlaysay. Waxaan ku sheegayaa Somaliland. Ilaahay baa kugu dhaariyay, Jabuuti maxay ka doonaysaa Somaliland? Maxay ka rabtaa? Bal Muqdisho iyo Soomaaliya, Somaliland is haystaan. Ismaaciil Cumar Geelle hadeer waxaa tidhi meesha Soomaalida waa Muqdisho. Adeer maaha, Ilaahay ka cabso. Waa Jabuuti weeyaan. Iminka markii dhawatay kiriisku uu dhacay isa qoonsatay Somaliland. Sheekh wadankii ugu horreeyay uu tagay Jabuuti buu ahaa. Ilaahay aa ka cabsoon. Somaliland dhibaatooyin way jiraan, waa run. Lix madaxweyne isbedelay. 40 sanoona dul fadhiyaa ninkani. Ilaahay mana ka cabsoonin. Waxay dhibaatooyin way jiraan Soomaaliya laga, laakiin Somaliland lix madaxweyne isbedelay oo Habar Jeclo leh, oo Habar Obar leh, oo Garxajis leh, oo Gadabuursi leh. Annagu 50 sannadood waa kuwa reer Jabuuti way ku dhegeysanayaan, Ciisuna way ku dhegeysanayaan. Oday iyo inan adeer u hayeen isku kaayay bedelay. Mana Ilaahay ka cabso, mana Ilaahay laga cabsoonin. 34 sanay Somaliland dowlad tahay. Ay wax samaysatay, ay maamul samaysatay. Midda kale waxbaan kuu sheegay. Shalay toole labada nin ee safaaradood safiiradood xijabaadda qurmaha ka dhexaysa fadhi, midna nin uu Hawiyo Abgaal buu ahaa oo Xasan Sheekh ay uu adeer u yahay, midna nin Mamaasano Bafur rabo Ismaaciil Margeele adeer u yahay buu ahaa. War maxaa Somaliland lagu haystaa? Midda kale adeer ay waxaa tidhi xuuntiintii baa raggan cajiladii aa saartay. Adeer, waxbaan kuu sheegay, maqan. Xuutiyiintu hadday wax weerarayaan Jabuuti may weeraraan? Maraykan baa fadhiya. Israa'iil aabaheed waayo waa Maraykan. Jabuuti buu fadhiyaa, oo Faransiis baa fadhiya, Talyaani baa fadhiya, oo Jarmal baa fadhiya. Somaliland maanta anoo nin Ciisa oo reer Jabuutina wada maqlayaan, Ciisuna ay maqlayaan, waxa weeyaan maanta meel ugu fiican bay gashay. Israa'iil nacallaa ku yaala Israa'iil, laakiin marka Jabuuti ay Israa'iil joogto, Maraykan joogo, Faransiis joogo, Talyaani joogo, maxaa loogu diidayaa Somaliland inay hoos gasho Israa'iil? Maxaa loogu diidan yahay?
Dee dadkaa diidan. Dad kaleba, dad kale baa diidan, dad kale.
Xoolihii baa Dhegeyso. Xoolihii baa xoolihii baa laga xidhay.
Ma Isaaq baa le Somaliland? Eeg inadeer, i dhegeyso. Eeg, waxaad tidhi Jabuuti baa laga baabiinaya Xamar. Dee i dhegeyso, Xamar prime ministerra iima ogolo, madaxweynena iima ogolo, Soomaalina waad ka hadlaysaa. Ma geydid baa laygu yidhi. Yaad ka sheekeynaysaa markaa inay Cumar Gelle anigu waxba lama lihi. I dhegeyso, eeg, taadaad mucaaradkaagaad ka hadashay iyo taa adigu leedahay, laakiinse waxaan ka hadlayo ma fahmaysid adigu.
Waxaadan u fahmayn.
Waan ku fahmayaa.
Ma fahmaysid dee.
Waan ku fahmayaa.
Mana noqon kartid madaxweyne. Soo Ciise ma tiid oo Soomaali ma tiid oo ma deganid. Mana noqon kartid prime minister, ra'iisul wasaare ma noqon kartid. Ka afraad baa lagu siiya ra'iisul wasaare ku-xigeen, ka kusii xigeen.
Ii dambeey waxaasi. Ani horta ii dambeey waxaasi.
Sidee ha igu dambeeya dee?
Ani horta waxaasi ay ada horta suldaan.
Adigu waxaad ku haysataa ina Cumar Geele madaxweynenimo aad leedahay ka deg, soo maaha?
Laakiin wax weyn Somaliland
Kani kumaba ogola. Eeg eeg, apple iyo orange ha isugu kay qasin. Waxaan ka hadlaya anigu Soomaali meesha laga baabiinayo waa Xamar weyn ama meel kale Carab.
Waa Jabuuti.
Jabuuti aniga maxay ka galay?
Waa Jabuuti.
Waa badale.
Waxa waa yahay Xamar waxay doonaysaa shan Soomaaliyeed bay doonaysaa shanta Soomaaliyeed.
Ma jirto. Waar bal waxaad ku hadlaysee tii labadii laysu keenay baanay hayn. Adna shan baad ka hadlaysaa.
Midda kale soo saamay.
Unukaale Jabuuti.
Midda kale,
Unukaale miyaad ka maqashay?
Safiirkii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya wuxuu yidhi Awdal Jabuuti waa Jabuuti buu yidhi. Midnimadu haddaba doodoonayo uu ka shaqeynayo waa maxay isha? Awdal State oo Soomaaliya amba Somaliland ayuu ku sheegay Jabuuti. Miyayda waxba fahmayn? Somaliland baa meesha loo jeedaa. Somaliland waxbay qabsatay, amba diida amba dooda, waa dal jira weeyaan oo noociisa oo wallaahi reer Jabuutigaa kulay lix madaxweynaha isku jira oo maamul bay leeyihin.
Taadaad ka hadashay taada wax allaale waxay leeyihin ma jiro. Waa reer Isaaq la yidhaahdo oo aan ka dhashay ayaa u tashaday dadkan. Haddaad leedahay ina Cumar Geliya xaafadiisa haysata, taa ka hadal. Laakiinse tan aniga dembi aan hayo oo aan gacanta ku hayo faylashiisii igama furfuri kartid inaadeer si kasta u qayb.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Si kasta u qayb.
Waxaan kuu sheegayaa maanta afarta wadan, shanta wadan ee Soomaaliya ku nooshahay, maanta Somaliland baa ugu roon ay ku jirtaa dimuqraadiyadeed ay dadku hadlaan oo liis.
Xagee ka hadlaa? Culimadii baa la xidhxidhayaa. Bal waxaad ku sheekanaysaa.
Shalay tolo bedeli Muuse Bixi, eraa shalay bedeli Muuse Bixi.
Haddadan baa la.